Arrinkii yaraa habeenkii dhawaato dhacay ee shaqaaqada ahaa ee ragguna ku dhintay, inaanu hawshoodii ku jirno oo insha Allah haddii Ilaahay idmo galabta 4-tii barka wixii ka dambeeya ay hawshaasi noo dhammaan doonto. Ummaddan miidiyaha u marinayaa, waxaan u malinayaa wixii meesha ka dhacay wax yar ma ahayn. Sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa, waana dhaqan dadku leeyahay, reerkuna leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ga dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaa lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saaxiibtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu taagaya wixii ka dhacay magaalada Laascanood wax yar maaha, rag baa ku dhintay, rag baa ku dhaawacmay. Haddaba dagaalkaa culus waxa uu u dhexeeya huwanta oo laba dhinac u kala jabtay, oo qaybna la safan tahay abwaanka, qaybna ay la safan tahay Firdhiye. Haddaba dagaalka culus ee u dhexeeya Firdhiye iyo abwaanka meesha ugu xumayd ayuu horta dagaalkaasi u gaadhay. Xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanoodhayd malayn maysa meel uu Xasan Gurguurtay uu yimid oon ololin horta haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Xasan Gurguurte ayaa la soo galay qorigii dabka lahaa uu la wareegayay magaalada Laascanood. Waa kuwaa iscunaya Firdhiye iyo abwaankii. Haddaba dagaalka culus ee ka taagan magaalada Laascanood oy weliba huwantu laba dhinac ay u kala jabtay, qaybna waxay la safan tahay abwaanka, qaybna waxay la safan tahay Firdhiye. Firdhiye waxa uu taagan yahay amarkaygaa ka shaqaynaya magaalada Laascanood. Abwaankuna wuxuu taagan yahay amarkaagu ka shaqayn maayo magaalada Laascanood. Haddaba Firdhiye waxaa la safan Fihimo Quujo iyo kuwaas ayaa la safan, halkan abwaankuna ay ula safan yihiin rag kale. Haddaba dagaalka culus ee ka kala dhex qarxay abwaanka iyo Firdhiye meeshii ugu xumayd ayuu horta maraya. Xaaladdu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isku dayaya in abwaanka iyo Firdhiye uu qacanta isku saaruu heshiisiiyo, laakiinse heshiiskaasi maaha heshiis suurtogelaya. Garaad Jaamac Garaad Cali isagu sheeduunbuu ka eegayaa waxa ka soconaya magaalada Laascanood. Xaalada kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood ay malayn maysa. Dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood wadnahay farta ku hayaan. Huwantii laba dhinac ayay u kala jabtay. Ninkana abwaanka la idhaahdo saameyntiisu ma hawl yara, waa nin la ogyahay saameyntuu leeyahay. Ninkan mabda uu aaminsan yahay yaa uu kaga dhabeeya, nin jixaanjixa iyo nin baqanaya maaha. Firdhiyana dabeecaddiisa waynu ogsoonnahay, abwaankana dabeecaddiisa waynu ogsoonnahay. Haddaba siday ku wada shaqayn karayaan Firdhiye iyo abwaanku? Maamulka yaraa gacan kurimiska ee la yidhi waxaa laga sameeyey magaalada Laascanood gacanta wuxuu ku burburayaa yaa Firdhiye. Somaliland sheedaasay ka eegaysaa. Somaliland wax dagaala ay ku qaadaysa magaalada Laascanood oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahante markan iyagaa qoryaha la iskugu dhiibaya, iyagaa Dhulbahante hoolfaha isku laabaya. Warsangeli waxa ay taagayin war marka horeba abwaanku wax allii wuxuu tarayay oo haba yaraate ma jirto. Marka horeba meelaha bannaan ku buuxi ayuu ahaa abwaanku, oo Warsangeli Dhulbahanti waxay ku buuxsadeen meelihii bannaanaa unbay ku buuxsadeen. Maamulkan la leeyahay waxaa laga sameeyey magaalada Laascanood oo Firdhiya looga dhigay madaxweyne, ma sii jiraya, ma sii shaqaynaya? Waa maya. Dhulbahante baabacadaa timamay kasoo bixi. Waa habeenkii xalay tegay inuu Dhulbahante maamul noqdo, uu isagu ismaamulo, wallaahi bay ka tahay. Dhulbahante mar walba wuxuu jecel yahay in isaga la maamulo. Dhulbahante cid alle iyo cid dagaal idinku soo qaadaysa oo haba yaraate ma jirto. Markan Dhulbahante baytaatiko maskaxahaan baa loo kala furfuraya, qayb qayb baa Dhulbahante loo kala dhigdhigaya. Waanay bilaamatay. Howlgalku waxa uu ka soconayaa magaalada Laascanood. Ballantu waxa weeyaan in Dhulbahanta aakhirka ay kusoo biyo shubto Somaliland. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Beenta habeen iyo maalin laga dherginaya beesha Dhulbahante way soo dhammaanaysaa ee Xasan Gurgurta iyo Xuub Caaro iyo marxuumku ay ka dherginayaan ay ku leeyihiin maamul waqooyi beri la idhaahdaa tihiin, maamulkaasaan idiin samaynay. Uu aadaasi way soo dhammaanaysaa. Uu aadaasi kama shaqaynaysa magaalada Laascanood. Xaaladaa kala guurka waxay ka taagan tahay magaalada Laascanood. Weydi ka arkaya, holfihii baa laysku laabtay.
Gan baa la iskaga siiyey magaalada Laascanood. Dhulbahanta wuxuu isidhahdaba qari yaa inaanay qarsoomeyn, Ilaahay iyo ummadiisuba way ogsooyin. Dhulbahante ceebtiisi miidhiyahaasay taalla. Waa Dhulbahante, Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaane. Xasan Gurguurta iyo Xuub Caare iyo marxuunku yaanay been idinku maaweeline. Yaa war Somaliland baa tiin, baabacadaa timamay ka soo bixi, baabacadaa timamay ka soo bixi. Waa maya, soo maaha? Somaliland cid ka goyn karta Laascanood oo haba yaraata ma jirto. Dhulbahante, naftiina been ha iskugu sheekaynina, naftiina been ha u sheegina. Yaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Aakhirka Dhulbahantu wuxuu ku dambayn doonaa uu kusoo biyo shuban doonaa waa Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu isleeyahay xaar muuqda aas, laakiinse xaarka muuqduu isleeyahay ku aas magaalada Laascanood mid aasmaya maaha. Marxaladii ugu cuslayd ayaa haddaba ka taagan magaalada Laascanood. Gam ha iska dhigaan ama ha isku rugmadaan ama yaana isku rugmin, ama ha isku shufbeelaan ama yaana isku shufbeelin, walaahi Somaliland sheedaasay ka eegaysaa. Qacmahana Somaliland way ka laabanaysaa. Dhulbahantay waa Dhulbahantay, isagaa gam iskaga dhigaya magaalada Laascanood, iyadoon cid kaleba aanay weerar iyo duulaan aanay cid kaleba ku qaadin. Dhulbahante isagaa horta holfaha iskugu laabaya magaalada Laascanood. Laascanood xaaladaa kala guurkii ayaa haddaba ka taagan. Wax dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Laascanoodna malayn maysaan. Huwanti dhaqdhaqaaqyo culus ayay labada dhinacba ay wada. Abwaanka iyo Firdhiye toos ayaa lagu kala baxaya magaalada Laascanood. Abwaanku wuxuu taagan yahay inaan anigu ka taliyo magaalada Laascanood iyo inaad adigu Firdhiyo ka taliso aynu aragno. Gabadhii Fiihimo Quujahay iyadu waxa ay dabada ku wadataa ay la safan tahay waa Firdhiye, family Firdhiye waata kusoo qorisay Facebook pagekeeda, oo iyagu waxay u janjeeraan xagga iyo Xasan Gurgurta ayay u janjeeraan. Abwaankuna isna wuxuu u janjeeraa xaggan iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Puntlandta ayuu isagu u janjeeraa. Abwaanku nin fikirkiisa qarsada horta maaha. Firdhiye albaabada qaar baan la garaacay. War wax Xamar idinka yaalla oo haba yaraatay ma jirto. Xamar iyadiibaa ololaysa. Xasan Gurguurte isagiibaa baahi ku dilay beesha caalamka oo dawarsanaya oo bac madow habeen iyo maalin wata. Bal waxaan idiin hayaa dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Laascanood oo uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Uu leeyahay waxaa ka dhacay magaalada Laascanood wax yar maaha, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacday magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Arrinkii habeenkii dhawaato dhacay ee shaqaaqada ahaa ee ragguna ku dhintay inaanu hawshoodii ku jirno, oo insha Allah haddii Ilaahay idmo galabta 4-tii barka wixii ka dambeeya ay hawshaasi noo dhammaan doonto. Ummaddan miidiyaha u marinayaa, waxaan u malinayaa wixii meesha ka dhacay wax yar ma ahayn. Sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa, waana dhaqan dadku leeyahay, reerkuna leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Idinka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlaya dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee sababay dhimashada iyo dhaawaca. Haddaba dagaalkaasi waxa u dhexeeya Firdhiye ciidamo taageersan iyo abwaanka ciidamo taageersan ayuu u dhexeeya. Huwantii ayaa la sheegay inay laba dhinac ay u kala jabtay. Qaybna waxay la safan tahay abwaanka, qaybna waxay la safan tahay Firdhiye. Xaaladdaa kala guurka haddaba waxay ka taagan tahay magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu isleeyahay heshiisii oo nabad dhex dhig Firdhiye iyo abwaanka. Abwaanku waa nin horta maayal adag, Firdhiyana waynagaa arkayna waa ninka nacaska ee uu ku shaqaysanaya Xasan Gurguurta iyo marxuumka iyo Xuub Caaro yaa suuliga ee biyaha ka raaciya. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood horta malayn maysaan, laba dhinac ayaa loo kala jabay. Maamulkii yaraa gacan kurimiska ahaa ee laga sameeyey magaalada Laascanood oo horta burbur ku dhow. Dhulbahante waa loo kala tegey. Haddaad maqli jirtay nin iyo xabaashi waa loo kala tegey, haddaba Dhulbahante waa loo kala tegey. Somalilandna duulaan ku qaadi mayso oo Somaliland dagaal ku qaadi mayso Dhulbahante. Markan Dhulbahante maskaxi ahaan ayaa horta Dhulbahante qayb qayb loo kala furfuraya. Howlgalkii koowaad baa socda. Idinka arkaya dagaalka culus ee ka kala dhex qarxay Firdhiye iyo abwaanka. Ninkan Firdhiye waxa uu taagan yahay amarkaygaa ka shaqaynaya magaalada Laascanood, sidaan anigu ku amro ayuunbaad u shaqaynaysa. Abwaankuna wuxuu taagan yahay aniga amarkaygaa ka shaqaynaya magaalada Laascanood.
Anaa amiir iyo anaa amiir ayaa horta laysku haysta. Firdhiye waxaa la safan Fihiimo Quuje iyo dad kale, ninkanna waxaa la safan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dad kale ayaa la safan abwaanka. Yaa haddaba dagaalka Laascanood ka qarxay ee u dhexeeya Firdhiye ee abwaanka yaa ku adkaanaya? Abwaanka waynu ogsoonnahay horta, isaga waa nin maayal adag. Firdhiyana waynu ogsoonnahay, isaguna waa dee nin jilicsan oo marxuumka iyo Xuub Caara iyo Xasan Gurgurte ay ku shaqaystaan oo dabadhown yar u ah. Soomaalidu waxay ku mahmaadeen biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbahantu wuxuu ku soo biyo shuban doonaa uu ku dambayn doonaa waa Somaliland. Cid Laascanood Somaliland ka jari karta oo ka tirtiri karta oo haba yaraatee ma jirto. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa hee, fi amaanillah.